Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, waxaan filayaa waddanka Bakistan buu joogaa. Wuxuu waddanka Bakistan markii salaada subax la aqimayo baa dadka sunno tukadaan, qaarkoodna sidaabay salaada subax uga tagtaa. Waxaa kale oo salaada jahriga ah, salaada faatixada iyo qur-aanka kor loo akhriyo, faatixada ma aqriyaan oo waxay dhaheen sheekh baa nooga fatwooday. Ee labadaas arrin sharciga muxuu ka qabaa? Dabcan laba masalo weeye. Masalada koobaad waxay ku salaysan tahay xukumka salaatuljamaaca, ma waajibbaa mise ma aha? Hadda sida jamhuurta fuqahadu u badan yihiin aan idhaahno waa sunna mu'akada, iyadoo salaada lagu jiro haddaabaad jamaacada ka soo gaari karto qayb salaaddii ka mida, sunno waa la soo tukan karaa markii laga hadlaya inay bannaan tahay. Ma laga fiican yahay mas'ale kale way. Haddaynu idhaahno salaatuljamaaca waa waajib, waxay ku xiran tahay sunnada ma ku sii jirtay mise markii la aqimay kadib baad bilaabaysaa. Marka la aqimo kadib in la bilaabo lama ogola, oo nabig alay slam wuxuu yidhi salaadda haddii loo aqimo falaa salaata ila almaktuuba, taa faradkaa mooye mid kale lama tukan karo. Riwaayadka qaarkood ila alatii uqiimat, ta loo aqimay midaan ahayn lama tukan karo. Haddii aad haddaba aadan salaad ku jirin la aqimay ma geli kartid daahirka xadiidkaas, iyo iyadoo uu waajib taagan yahay. Markaynu nidhaahno waa waajib jamaacada, sunno kaa mashquulinaysa waajib bilowday lagagama mashquuli karo. Haddii aadan weli bilaabin, haddii aad bilowdood ku dhex jirto, waa waxaa la yidhaha tacaarudka adilada iska hor imaatinkeeda. Haddii aad salaada jamaacada ka gaari karto, tan intaad khafiifisa waad dhammaysan kartaa, leanna markii horeed bilaabaysay idan sharci aad haysatay, acmaashii oo labadaba la tasiixin karo, tanna ajirkeedii la gaari karo, tanna la dhammaystiri kara idan sharci iyo oggolaansho aad ku gashay, cumuumka walaa tubtiluu acmaalakum bay soo gelaysaa. Marka masaladaasi dadkaa tukanaya ama salaada sii wadanaya ama gelayahay waa madhab fuqahadu u badan yihiin oo ah salaada jamaacadu inay sunna mu'akada tahay ee aanay waajib ahayn buu ku salaysan yahay. Masalada labaad ee faatixada kor loo akhriyo, dabcan ma aqaano Bakistan dad kale maad ka hadlaysaa mise dadka atbaacda madhab alxanafi baad ka hadlaysaa. Madhab alxanafiy imaamkaa qaada kor u akhri ama hoos u akhriba, oo xadiidkii ahaa man kaana lahu imaamun fa qiraa'atu limaami qiraa'atun lah, qofkii imaam leh imaamka akhriskiisa akhris u ah, iyaga mid kor loo akhriya mid hoos loo akhriyaba faataxa laguma laha madhabkooda. Amaa middan kala qaadkiihi waa madhabka imaamu Axmed iyo rag kaloo culimo ay qabaan, waana laga yaabaa culummada sida madhabkaa qabta dadkan inay u fatwoodeen sida saa'ilku tilmaamayo. Waa masalada faatixada akhriskeedu salaada jahriga ama waajibtaa ama axaadiidta ah laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aani iyo aayaddan ah waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, seebaa lagu jamcinayaa dhegaysta oo aamusadu ma wixii aan faatixa ahaynba, mise dhegaysto aamusa weeye laakiin faatixa ma ansaxayso wixii aan jahri ahayn weeye. Waa laba qowl oo mashhuur oo culimmadu ay leeyihiin. Aniga waxaa raajix ilaa in la akhriyo, axaadiistuna way ku dareen oo hadduu nabigu salaadda aan la jahro inuu yidhi ha akhriyina ilaa bifaatixati alkitaabi fa innahu laa salaata liman lam yaqra' biha. Kaas aniga ila raajixsan, laakiin masale mashhuur oo caana oo fuqaho badan ay qabaan, aayadda iyo axaadiidtaa sida loo jamcin lahaana ku salaysan weeye. Wabillahi towfiiq.